Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa go-aan ka soo saartay habka qabashada ardayda jaamacadaha galaya ee Puntland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Xaliye.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa soo saartay go-aano ku aadan shuruudaha aqbalaada ee ardayda jaamacadaha Puntland gelaya. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Cali Jaamac, ayaa wariyayaasha u akhriyay go-aanada ka soo baxay wasaaradda ee ku aadan habka aqbalaada iyo qaadashada ardayda soo dhammaystay dugsiyada sare ee doonaya inay jaamacadaha wax ka bartaan.
Ujeedda: shuruudaha aqbalaadda ardayda jaamacadaha sanad dugsiyeedka 2015-ka 2016-ka. Annagoo ka duulayna, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyadoo ka duulaysa tayeynta, kor u qaadidda iyo ilaalinta tayada waxbarashada sare ee dalka, tix raacaysa kana faa'iidaysanaysa tababarkii wasaaraddu u qabatay mas-uuliyiinta tayadhowrka jaamacadaha ee lagu tababarayay habka ilaalinta tayada waxbarashada sare, waxay wasaaraddu ku wargelinaysaa dhammaan jaamacadaha Puntland arrimaha soo socda. Kow, jaamacaduhu waxay ardayda ku aqbali karaan oo keli ah shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashadu bixiso. Labo, waa in jaamacaddu ardayga ka xeraysaa shahaadada asalka ah ee dugsiga sare. Ardayga waxaa laga qabanayaa shahaadada asalka ah ee form fourka, waxaana shahaadada haynaysa jaamacadda. Waa inay jaamacaddu shahaadada ardayga haysaa inta uu ka dhammaysanayo jaamacadda uu ka diiwaan gashan yahay ardaygaas. Ardayga marka jaamacaddu ka qabato shahaadada, jaamacaddaa hayn doonta shahaadada asalka ah oo ardayga ilaa ardayga uu ka graduate garayn doono. Qodobka afraad, ardayda wata shahaado ka baxsan tan Puntland rabana inay jaamacadaha iska diiwaangeliyaan, waa in shahaadadooda laga soo tasdiiqiyaa agaasinka tayadhowrka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Ardaygii jaamacadaha ula tagay shahaado aan ahayn shahaadada Puntland, waa inay jaamacaddu ku xirto inuu kasoo tasdiiqiyo xafiiska tayadhowrka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare.
Agaasimaha guud ayaa tilmaamay in wixii haatan ka dambeeya jaamacadaha laga doonayo inay dhaqangeliyaan go-aanadani cusub, dhowaana wasaaraddu ay samayn doonto kormeero la xidhiidha sida jaamacaduhu ay ardayda u aqbalaan iyo caqabadaha kasoo wajaha. Maxamed Xaliye, Somali Cable, Garowe.